Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idinkiiba meel waliba aad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka habeennimo oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: qarax khasaare xoog la geysta ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli halkaasi laga soo warinaya khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay dishay 30 ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyadoo xilligan dalka uu ka socdo dagaal loogu soo horjeedo kooxdaasi. Ururka shaqaalaha dowladda oo war-saxaafadeed ka soo saaray warqadda wasiirka maaliyadda oo ahayd dib u habeynta shaqaalaha kumeel gaarka ah ee dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaan warka habeennimo waxaa ka mid noqon doona: dalka Poland oo ku yaala qaaradda Yurub ayaa waxa uu iska jaray gebi ahaanba hubkii loo soo marsiin jiray wadanka Ukraine, kaasi oo dagaal kula jira dhigiisa Russia. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo. Saaxiibayaal, u diyaar garoowa isagii oo dhan.